Gudoomiyaha degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa telefishinka Eryal uga warbixiyey xaalada degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, waxa uu sidoo kale ka hadlay ku dhowaad 900 oo qoys oo ka mid a dadkii xoolahooda ay ka saartay abaartii dhowaan ka dhacday Somaliland oo kusoo barakacay degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dadka tiradaasi leeg lasoo gaadhsiiyo deeqaha marmar, isagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay il gaara ku eegto dadkaasi.
Idinka warrabo xaaladaha imika degmada aan joogo anigu ee Duruqsi waaxad ha ahaato, waa degmooyinkii abaaruhu aad ay uga dhaceen runtii markaa aada loo eego. Intii ka dambeysay iminka waxaad moodaa iminka inay ka soo qabanayso xagga raxmaadka iyo xagga maamul ahaanta labadaba, oo aad moodaa maamulka gobolka siduu u daadihinaya iminka gobolka inay tahay mid runtii tilmaam badan bixinaysa oo inuu gobolka soo kaco abaarihii dhacay ama degmooyinku uu badhasaabku xaawilayo, runtii dadaal dheerna ugu jiro. Taasoon badhasaabka ugu mahadnaqayno iyo xukuumaddaba. Waxaanu leenahay runtii halkaa ha laga sii wado. Dadka abaar culus baa heshay, sidii bay u fadhiyaan dadku ay qaxoonti ugu yihiin degmooyinka. Marka iminka eega aniga degmadeyda ilaa 900 baa yaalla oo qaxoontiya oo baalaheeda iyo gudaheedaba yaalla. Runtii wax waa soo gaargaaraan, aan badnayn waa soo gaargaaraan, laakiin waxaan odhan lahaa dadkaa in tala loo sameeyo iyo midayn iyo waxqabasho nooc kasta ha ahaato, sidii kolba loo haleeli karo ama loogu heli karo barnaamij loogu heli karo in loo sameeyaa si ay uga soo kacaan abaarihii ku dhacay ee ay u yeeshaan dad dee nolosha halkii ay kaga jireen inay ka qayb galaan ama xoolaha loo iibiyo. Runtii biilkan anigu ma aaminsan in la siinayo. Biilkan waa muddo, waa temporary. Waxaan aaminsanahay in xoolo loo iibiyo oo lagu kabo si ay halkii nolosha ay kaga jireen ay uga qayb galaan ayaan odhan lahaa. Runtii xukuumaddana waanu mahadnaqayaa sida wacanay wuxuu wada iminka xukuumadda cusubi. Barasaabkana waanu mahadnaqayaa oo si wacan noogu daadihiye hay-adaha iyo wixii kolba yimaada. Runtii horta dadku tacab buu dib u galay abaarihii, dee wax la odhan karo wax laga sheegi karaa ma jiran, haafi qiyaamay ahayd, wax dee aan waxba lagu nusbayn karin bay ahayd. Laakiin intii imika laga soo kacay abaarta laga soo gudbay, runtii dadkiina tacab buu galay, ama kurbaa jooga ha taro ama kan kale wuxuu hareen ha taro. Waxaad moodaa dadkii inuu soo kabanayo ayaad moodaa, wax weynna iska bedeleen ayaad moodaa. Laakiin dadkii kici kari waayey, abaartii ka kici kari waayey, naafadeedii sidii bay u ururaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.